Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sida horbaninka bartaan barnaamijka maanta isin jediyo anigoo ee Mukuy intana isinka jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka una geegsiin hayn iyo may ka saabsan yahay su'aal: doorashooyinka dalka Mareykanka ka dhiyooyan dadka Soomaali baantooda haddii odsho ayaga dhiibadan, cadaalad darada Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya ka haysata may ka caabiyaasa? Barnaamijkana geega su'aalas iyo ka falanqeeyane, kusoo dhawaada. Horta marmarka qaar ana Mukuy ahaan markii ana fikiro, mayn aragee dadka Soomaali baantooda oo ku noolyahan dalka Mareykanka dad oo Ilaahay an gargaari oo aad iyo aad nasiib an layan. Sababta ee anaga sidii wada ogna, dalka Mareykanka in la koyo ina an fududayna. Unun haddii Soomaali Bantu un ana si fudeed iyo Ilaahay noosheeni oo dowladda Mareykanka noosheenti. Dadna Mareykanka haddii waayan naftiyo nguuyuyan, waa kii hamin imaalan lamagood oo badda ka dhimadooyan way oo Yurub iyo Maraykanka lasa rabo oo hanta intaas la dhiiboy sidii Maraykanka lelakaseedo. Anagana sii fudeed iyo Ilaahay noosheeni. Markii anaga Maraykanka kooyaynina may ahaynay dad oo dadsho meel cid la roogan oo oon tacbaan hayo oo biisan weydiiyen. Ilan dad haddii safar galo oo dadkiina oon hun ayaga qobado oo meelina bi lahayna, dadkii dhistoo amaro roonyan la dhahaw ayaa la dire sidii dadkaas biisan diirsiyan. Marka dadka Soomaali baantooda Maraykanka la sheeni sidaas yaa ahaayan way ku sababta ee dadka Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya si naxariis iyo nabadgelyo mankasaban roor iyo naxariis darisan ka bixin. In dadka Soomaali Bantu la dilaay, la dhacay, la kufsadaay waa dhibaatadii dadka Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya san ku rooren oo kaboosho hataa sa dhaafeen. Markii ayaga sabaxayagna dadsho iyo wadanka Soomaaliya sa ka dhaafeen. Dhibaatadii ayaga sa ku rooren weli ayagana taasaa haysata. Oo dhibaatana Soomaali Bantu wadanka Soomaalina hadda anka bilaabana ilaa 60kii ilaa hadda la gacan bidixeeyoy inaa taas le weli ayagana hayt. Marka maylan baahanaay markii ayaga banaanka sabixin oo Ilaahay dalka Maraykanka iyo sheeni in ayaga isbedel iyo sheenan dadsho in ayaga ka fikiran sidii dadka Soomaali Bantu dhibaatada anka ballacaayeen. Dadaa hadda aaminsan yihiin dadka Soomaali Bantu ina ayaga isbedel iyo suubiyan, isbedel suubiyan. Run way, isbedel may ku suubiyan walaalasho ina shilimaadku ayaga an dhiiban. Irsaagna Ilaahaya haya. Anaga Maraykanka unkoyna ka horba Ilaahay na noolayaay, laakiin dadkayna dhibaata baaha ka wiinti haysata geeg oo haddana aan ka bilaabana dhibaatadaas. Hataa kiisanin ahayti markii anaga Maraykanka sagalayni in lamagoodla na dileen, na dhacen, na kufsadeen. Dowladda Maraykanka anaga saasaa in sheegnay huliba unagu handana magaca Soomaali Bantu una wadana, laakiin Maraykanka markii una sagalni caasi nagani caasa gargaarka Ilaahay anaga nin gargaari iya ka caasini way. Ilan Ilaahay markii asaga kiin gargaaroy dhibaatada aragoy us. Anaga Soomaali Bantu un ana dalka Maraykanka una ku noolna mayba naxaysatee midnimo la'aan. Marna haddii midnimo meel injirayna meel ada diiras Ilaahay abuuri ma jirto. Anagana hadda Maraykanka may roogno qofkii 2004gii kooy 16 sano way. Ilan hadda 2020ka ka jir 16 sano way. 16da sana marka may la fadaay dadka Soomaali baantood ama dadka jareerta Maraykanka ku nool in ayaga midnimo iyo suubiyan. Dadkii ayaga haddaay duurka cidlaga ayaga sankataben ayaga oomanyan in ayaga gadaal fiiriyan lan baahanaay. Laakiin hadda 16 sano dalka Maraykanka la rooga, weli dadkii oo oomanayan oo ayaga jidka sankataben weli gadaal man fiiriyoya. Anaga hadda Soomaali Bantu ana Maraykanka intii lankoyna ka hor weligayna codkayna mase dhiibina, laakiin Maraykanka xornimo geega mayna siiyey codkayn in anaga dhiibido korn. Qofkana codshena ku gorgortamo koro, mayna ku gorgortamo kore dhibaatadii asaga haysata, haddii dalka Maraykanka gudaashi ka haysata iyo haddii wadankii asal ahaan asaga ku koy ka haysata, ku gorgortamo koro. Doorasha madaxweyne ka dhiyoyta Maraykanka, doorasha Senate ama aqalka sare iyo ka dhiyoyto, doorasha aqalka hoose ama House iyo ka dhiyoyto Maraykanka, governor ka dhiyoyto, mayor ka dhiyoyto. Horan anaga walyaalahaas dhan in anaga codkayna ka dhiibino awood man lahayn, laakiin geega Ilaahay awood niinsii, dowladda Maraykanka awood niinsiidi oo weliba hadan codkayna ku gorgortamo kor. Codkana se inka gorgortamo korta markii qowmiyaddii guud ahaan iska hirinta.
Haddana state state in iska hirinyan. Markasa codsho ku gorgortamo koran. Laakiin haddii ki kastaba goonisho un rooroyo, meelis lala ku tuugudee way isaga. Wal un toosow qowmiyaddas Ilaahay abuuri ma jirto. Anagana geeka dhibaatadasana haysata haddii unu Soomaali Bantu unu ana dalka Maraykanka. Dalka Maraykankana qofka codsho markii asaga dhiibidoy waa muhiim. Aad iyo aada muhiim inka ata asaga. Dhibaata alla dhibaatadii asaga haysata. Ama dalka Maraykanka gudaashaa ka haysato, ama asal ahaan dalkii asaga ku koy dhibaata ka haysato. Codkas ayaa gorgortan la galo kor. War codkay haddii ana ka siiyo dhibaatadan, dhibaatadan an i haysatee, ma inka qobado korto. Bal laakiin haddii ficilkas dhanba ada un qobayna, codka wal asaga kiintaraw Ilaahay abuuri ma jirto. Marka anaga geega haddii Soomaali Bantu unu ana Maraykanka ku noolna, ficilkii oo codkas anaga unku gorgortama lahayn dhan ma qobno way. Anaga sembereba dhinac kasta may ka daba feelsanne lama goodla. Lama goodla meeli ayaga injeesadan iyo anaga injeesadaana. Lama goodla marka ayaga meel injeesadooyan, dantiyo fiirsadooyan way. Dadka Soomaali Bantuda iyo lama goodla iska dan waa way. Maya, iska dan ma ah. Waddanka Soomaaliya gudaashay dadka Soomaali Bantuda iyo dadka lama goodlada si iska mid dhibaata man haysata. Dadka inka liidsanyan waddanka Soomaaliya oo kobta hoostiya ka jiraan dadka Soomaali Bantuda ama dadka Jariirta. Lama goodla markay Maraykan iyo Yurub iyo meelahan madax ayaga ka nagadooyan, muhiimadiyo unku wiin may waa in iyo le ina Soomaali ayan in banaanka sa dhikan. Oo dadka Soomaalida in inka jirayna dadka Soomaali Bantuda oo tintiyo Jariirta ata oo sansho wiin asal ahaan waddanka Soomaaliya ayaga lanku koy in ayaga Soomaalinimada inka jirayna. Qof san dhuuban oo tin jilaac aya in Soomaaliga asaga le aya. In dadka ajnabiga oo wadamoosho madax ayaga ka ayan in ayaga saas tusan. Dhaqan lama goodla ayaga le gaar an ay banaanka sa dhikan. Qowmiyadda Soomaali oo lama goodla le ata in ayaga banaanka sa dhikan. Oo hidid kasta ka saagan. Meel kasta ganacsi ayay ku furdan, ilaan qofsho baa dowladda inka jiro. Muhiimadiyo inku wiinta taas way ayaga. Marka ada haddii Soomaali Bantu ata walyaalahaas dhan ada dan ma keenka jirto way. Ada may dan keenka jirta dadkii ada hadaayay ayagoo oomanyan ada sakatabti oo duur idlina roogan biisan weydiidi in dadkas gadaal ada anfiirido. Taasa dan keenka jirta. Laakiin nin adab sadhati markii dalka Maraykanka ada sagalayti kiiska ahaayi lama gooda sana dilen, sana kufsiden, sana dhean ada dhati in haddana isaga yeediska feelo oo usule wal kasta ada inka dambeyto, nasiib daro way. Sidii runta nasiib daro way. Lama good iyo dadka Soomaali Bantu ama dadka Jariirta waddanka Soomaaliya an dhexeey. Isku qowmiyad ma eh, dhibaatadiyo naxalo ma eh. Lama goodla markii dowladda Maraykanka xil ka qobodooyan ama dowladyaalkaas Yurub xilal ka qobodooyan ama caalamka wadamada kale xilal ayaga ka qobodooyan, ada Soomaali Bantu ada qasaaray kinka jirta. Dadkayna qaar walba an ogayna qof lama goodla haddii meel walka nagado ayaga dheegan aad iyo aada an farahayan. Laakiin ada Soomaali Bantuga ata oo tinta Jariirta ata oo sanka wiinya Soomaali ku koyti qasaaray kinka jirta. Sababteeda waddanka Soomaaliya dhibaata hadda ma koo bilaaban. Gumaystihii Talyaaniga ahaay ayaa sokoo bilaabay. Gumaystahaas dhibaatadii koo hayay lama goodli in dhiibi. Lama goodli haddana dhibaata koo bilaawti. Ilaa hadda dhibaata ka haysata. Lama goodlana meel kasta asaga caalamka walka nagado dhibaatadii aad waddanka Soomaaliya lakiin kahay diyaar ma in aya ina asaga duugo. Dadka ajnabiga ka qariyo oo dhaho dadkas dhibaata la kahay ma jirto. Sababta ee waddankas madaxa ka ay us. Dooshe la dhegeyside. Dadkii madaxda an dhowya. Marka ada faa'iidadii kiinka jirta may ahaayo way. Haddii ada dhibaati la oo hay ada dhato oo lama goodigii oo White House ku rooga ama isteedaha Maraykanka walka aya oo haddii asaga handana gudbiyoy maana dadkas dhibaata may ka hay. Lama goodla markii madax nagado ina dhibaata kiin sii kordhiyo ma oga maaheen may ka yaaba ina asaga koo naaquso. Kuwii hadda Soomaaliya madax ka ayan la fiiri. Dhibaatadii dadka Soomaali Bantuda ka hayan. Laakiin dadkayna Soomaali Bantuda Maraykanka may dhaheen wal kasta anaga lama goodla inka dambooyan. Handan ayagoo roogan adduunyada meel inka dambooyta oo ilbaxnimada. Weli sidii ayaga horaan ahaayeen ilaa hadda weli iyo ayan. Hadda may aragaay lamadoo bere Ilhaan Cumar ayagoo videoshe meelahaas ayaga ku wadwadan. War Ilhaan Cumar haddii aad videoshe aad wadwado iyo haddii in wadwadna dhatiyoba may kiin obadaas way Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar dhibaata Soomaali Bantu in ayada daboolo ma ogi maayeen may ka yaaba dadka Soomaali Bantuda ina wal an qabato. Marka may ku wadwadaas way videoka Ilhaan Cumar.
Ilan dadkana ayagoo yaryar yaaba abooyaalsho been masqantiyo ku shubeen oo la dhahay macnaa dadka Soomaali Bantu ama dadka Jareerta in waddanka Soomaaliya xaquuq dhanba anka lahaynaba oo Soomaali dhanba an hayna. Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi meelahaas ku kooyeen Jareer way. Hadda qof kasta Soomaali Bantu ay waddanka Soomaaliya meeli rabo ha ku noolado, ayaga beentaas an aaminsan yan way in asaga Soomaali an hayna oo wadamadaas kale Afrikaanta asaga ku kooyi oo waddanka Soomaaliya xaq dhanba anka lahayna. Laakiin asaga Yurub iyo Maraykanka markii kooyo may fadooyo xaq ina ku weeldhado wana ka xalooyiba ku sababtay intaas dhan caqlishe an diirsiye. Ad haddii caqliga ad anka shaqaysina USA lama guuda caqlishe ka shaqaysii. Dowladda Maraykanka walka nagadi, dowladyaalka Yuruba walka nagadi, meel kasta walka nagadoy, hataa meel ka yaabay China ina walka ayan caqlisho an diirsii. Unan lama guudla iya ka hidfeelsangna way meeli ayaga injeesidan ina dadka Soomaali Bantuna injeesidan. Intii anaga saas an dhagamoynana may ka yaabo in anaga meel diirno. Ilan lama guud asaga may ka dhaqooye Soomaali waa Soomaaliya ku dhaqooye. Caalamka dhan saasa in sheegay Soomaali kulliba halko way. Caalamka man sheegna macnaa dadka Soomaaliya ku nool yan ina qoomiyad qoomiyad ayan man sheegna lama guudla caalamka. May in sheegay dadka Soomaaliya ku nool yan 100% ina muslimiin ayan oo kullisho haddana halko ayan. Marka caalamka may le haysidii asaga hadda Soomaaliya dadka ku nool yan dhanba ina halko le ayan. Ya waddanka Soomaaliyana saas ma in ku nool yahay. Waddanka Soomaaliya qoomiyad qoomiyad sidii adduunyada kale oo qoomiyad qoomiyad wadamo lan ku nool yahay, Soomaaliyana saasa qoomiyad qoomiyad lan ku nool yahay. Laakiin lama good iyo may ka dhehena Soomaali waa Soomaali. Marka caalamka saasaa loo tusi. Marka sidii caalamka loo tusi, unugoo haddana dalka Maraykanka unu roogna, unugoo ogna lama good iyo una in anaga iska qaab an hayna, iska qoomiyad an hayna, iska dhaqan an hayna, iyo haddana heediyo ka daba feelsangna way. Wal kasta iyo anka dambayna way anaga. Hataa haddii qof lama good ay Yurub ama Maraykanka madax asaga ka nagado, asaga masawirshe wadwadaana way meel kasta. May ka faa'iidaana way walba. Dadkii anaga sadhaafnina weli jidka fadhiyan iyagoo oomunyan. Ununa kuwii una shalay sadhani dhibaata ninjeysideen, kuwaas handan heediyo ka feelsangna way. Wal kasta ayaga anka dambayni. Bariiska iyo la ka gadadaana, baastada iyo la ka gadadaana, doorada iyo la ka gadadaana, beesada iyo la nin dhiibayan, ya siyaasad iyo la anka dambeyna. Qof ayaga ayana haddii Maraykanka laku dooradona masawirshe meel kasta ka wadwadaana, wal kastaba ayaga anka dambeyna way. Intii anagaba saas un fikiroyno oo ficilkii anaga masqantayna ka jiraba saas aya, may ka yaaba dhibaatadii anaga geega waddanka Soomaaliya noo haysata in anaga ka bano, may ka yaaba siba ma inka yaaba. Hadda dalka Maraykanka Soomaali Bantu hadda geega meeli la dhaqooy inka badan yang may waa Ohio. Ohio Soomaali Bantuda roogta kulli ma dhaxaw ana, laakiin badansho waa dad ishijiyooyan ina ayaga le caqli qoban. Caqliga iyo qobanna haddii geega ahaynen dadsho Soomaali Bantuda ama dadka Jareerta cunsurinimada iyo cadaalad darada Soomaali ka haysata lanka biyow haddii ahaynenna wal aad iyo aad anfaylanyi ahay. Caqligii ayaga geega qoban may waa caqli oo ayagaba an aaminsan yahan Jareertii kale oo walaalasho ayan, gaar ahaan haddana Soomaali Bantuda Jubbooyinka Shambarada waa dad inis haysadan in ayaga ka caqli badan yan, in ayaga ka liidsan yan oo addoominba ayan, oo hataa seweeras le kacata ma og maahin, hataa an jecelayna gabdhoosho in ayaga ka daran. Ayagana waa dad Soomaali Bantu ayan way oo weliba la kasaw, laakiin ma aaminsan yan in ayaga Soomaali Bantu ayan. Ayaga may aaminsan yana inaan lama good iska qabiil ayan oo lama gooda iska abtirsadaayan. Magaca Soomaali Bantuna aad iyo aad an dhibeba. Shalayna dalka Maraykanka magac Soomaali Bantu ku kooyan, geegana maraban magac Soomaali Bantu in ayaga dhiigan. Kii aad aragto magac Soomaali Bantuna se ku horjeeda, kaas inka aragto qaabkii asaga ay. Kaas waa qof oo lama gooda hooseedoyo way, oo lama gooda ka abtirsadooyo, oo suldaanshaba lama goodla aya way. Marka Soomaali Bantuda Ohio deganyan dadkas iyo anka badanyan way, oo sidaasba caqli ku qaban wal ayaga an hayna in ayaga sheegadan, oo dadsho fikir ku qaban macnaa in ayaga ka liidsanyan oo addoomin ayan. Soomaali Bantuda ku nool dalka Maraykankana Ohio anka badanyan. May la fadaay geega in ayaga midooban oo iswalaalsadan, halko nagadan, oo meeli ayaga dan anka jirta fiiriyan, horumarsho ka shaqeeyan dhan kasta, haddii nagato, haddii ganacsi nagato, haddii dowladda hoose laka biiray nagato, haddii ciidan nagado, doorasho haddii koyto, in ayaga odsho ku gorgortaman. Lama goodla da Minnesota saasa suubiyoyan, sidaasna Minnesota madax ayaga anka ayan. Ilan ayaga dhatiyo le inis odooyoyan way. Ayaga anka badanyan meela, qofsho le ayagana codka siyoyan. Sidaasa madax ka ayan hadda.
Marka qofka meeli asaga ka badan yana awooda ka laya way. Soomaali Bantuda Maraykanka Ohio ka badanta. Ohio dadkii ku nool yahna badansho waa dad aqli ku weeldhidan way in ayaga walaalasho iyo daraaban oo walaalasho yasan lamagood agtiyona maseedo kor addoonga laso dhahoy kii walaalsho ahayna yasoyba mayba an haysade in asaga ka liidsanyo oo addoon ay oo gabdhooshi hataa ina ka daro asaga raala an ka hayn sabeeras le an ka daro ilan lama goodigina manjeeyi karo addoonga laso dhahoye. Kuwaas marka laku sugi koray way hormar Soomaali Bantu. Sida runta may ku sugi karo. Sembir mayla ka shaqeeyana lugooyi Soomaali Bantu. Dalka Maraykanka waa meeli keli Soomaali Bantu dhibaatada waddanka Soomaaliya ka haysat in iska qaada lahayti. In iska qaadowna ma ee lama good ina la dabarooro saas dhibaata manka baxaasa Soomaali Bantu. Farmaajo inseedow ma ahee 100 Farmaajona haddii Soomaali Bantu inseeto ama 100 Axmed Madoobe haddii Soomaali Bantu inseeto, dhibaatada Soomaali Bantu ka jirta geeka saas manka baxaasa. Soomaali Bantu dalka Maraykanka in ayaga codsho ayaga dhiibidan. Qof kasta dowladda Maraykanka madax ka aya ama dowladda federaalka ahaato ama dowladda hoose ama stateka ahaato, qofkii ayaga codsho siiyooyan in codsho ayaga la gorgortamaan guud ahaan iyo community ahaanba. Qofkii ayaga codsho siiyooyan in ayaga la gorgortamaan. Dhibaatadii ayaga waddanka Soomaali sankarooreen oo dhibaatadaas leh weli hadda dadsho waddanka Soomaali ka haysata walaayga in ku qabada lahaayeen. Lama gooda sidaas iyo weelooyan dalka Maraykanka gudaashay Minnesota codsho ku gorgortamooyan. Marka anaga maynin diidi way. Anaga saas maynin diiday unaba miska qalbo furungna ba. Unaba mis aaminsan in anaga walaal ana dad islana in anaga ana oo dhibaatadayna halo at mis aaminsan. Nin kastaba walgoona lama goodi ka aqriyi. May ninkii geega Soomaali Bantu ayna aaminsan in asaga lama goodla ayo oo qabiil lama goodla ka abtirsadooy. Meele midnimi jirtay way. Maya, midnimo ma jirto. Kulli shana dhibaatadiyo halo le way. Qabiil lama goodla ka abtirsado ama an ka abtirsane. Lama goodo kulli sho iska siilan aragoy way dadka Soomaali Bantuda. Oo qaabkaas keliya fiiriyoy asaga. Ada walaay rabta aaminsanaaw. Marba sanka haddii wiin tanta jareer ata, ada agtis lama gooda jareer le ka at. Laakiin adana niid ahaan iyo maskax ahaan may aaminsantee ina lama gooda iska qabiil atan. Laakiin lama goodo iska sii laakiin aragoy. Horumar kasta oo Soomaali Bantu meel ka deeri lahaytina ada oo qabiil lama gooda ka abtirsadoyt iyo lugooy ka atway. Horumarka qofka Soomaali Bantuga marabta way. Qof Soomaali Bantu hadda kahor may iin sheegay ano oo Ohio ku nool oo business ka haysada. May dhahay meel ilma ka hayo waa in furunte. Dadkayna Soomaali Bantuda meeli ilmoosho an inkasheena lahaayeen ma ee lama goodi injeysadayaan. Haddii aan weydiiyona may dhahaayana macnaa dhinaankay hadda kor bisheeni agta jaaki inku dhunti ada marmarsa hata may dhahi ay dhahay jaaka haddii dhinaanka ku dhunti hata jaakada ani kiingade ee ilmo ani imbaahanya iinsheen may dhahay lama goodi injeeyeen. Weliba kuwaas oo lama goodida ilmoosho injeeyoyangna ay dhalay dad oo Soomaali Bantuda dhatiyo magac ka layan oo hebel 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 la dhaxa way dadkaas. Awoobiyaalsho ayaa lama goodi lanjeeyoyi. Ayagana meelaha bulshada iyo WhatsAppka meelaha samey ka dhahoyna macnaa jareer weyna dhibaatii Soomaali lanka hay. Asigii saas dhahoy awoobashana lama gooda daycare la jeeyoy. Marka dadkaas oo kale iyo anaga noo dhex jiraan way. Kaas oo kalena aad iyo aad aan fududa lama gooda ina laaluush siido horumar Soomaali Bantu dhan burburiyo. Dadkan Soomaali Bantuda oo hadda ana dhahoy Soomaali Bantunimadiyo inkirsinyan sidii runtii dad aan iska naboyle ma aha. Dad la ogiyo way oo waddanka Soomaaliya markii Siyaad Barre calansha bidbidaayi dadka Soomaali Bantuda kala walaalasho waa dad dha jireen way addoomin. Ayagana Soomaali Bantu way oo dad la kasa way wal ana geega ayaga ka been abuurdoy ma aha. Dad oo qabiilyaal lama goodla ka abtirsadayan oona ka faanayan way oo haddana meel kastana ada kiila jir. Hees haddii dheeloyta kiila dheele laakiin in ayaga lama goodla ayaan aaminsanyan lama goodadiina manseedo qoran. Marka kaas oo kale ada koo jira Soomaali Bantu dhibaatada se inka baxaas way. Kaasaba lugooyi koo ayada. May Ohio hadda Maraykanka sidii aan koyni meeqa shira ka dhii. May hadda natiijisa ka bat. Soomaali Bantuduna meeli inka badanto way Ohio. Sidii runtii dadka Soomaali Bantuda ku nool yahan dalka Maraykanka dhibaatadii ayaga dalsho ka haysata dadaalkii lanka baahanay ina ayaga ku muujiyaan sidii runtii ma ku muujina aad iyo aad aan ku hoos marin. Aad iyo aad. Haddiiba dhibaatadii ayaga haysata iyo ka midoowa waayen oo halka nagada waayen nin kastaba meelis ku rooroya meeli injeeda iyo meeli ku koyba lankasoyno kuwa qaar hataa qabiilyaal lama good iska sheegadooyan oo kii shalay ad macnaa sa i dilisa i kufsadisa i dhay ada dhati taagar muujiyoyta mayba marka walaagii ada oo isbedel ada sheenti way. Sida runtii dadka Soomaali Bantuda Maraykanka ku nool yan Ana ahaantay dhibaatadii lansijaysidii in ayaga wal isbedel iyo kusuubiyan ana ma aaminsanyi. Dada anta ka bahi laki Kismaayo seede dowladda Axmed Madoobe ka biran, warkaas siyaasi iyo walqabad ma aha. Dhibaatadii aad shalay Soomaali sankuroorti la ilaa hadda weli ka haysata. Laakiin ka daro ma ogmaahin walba miska bedelin. Kii Maraykanka ka bahi Soomaali xilka weydiisidina hungurishe xil an weydiisidii. Ma ogmaahin horumar dadka Soomaali Bantu san zaa'idi ma aha. Nin dhuuntus in shaqaysadooyi way oo higa us inseedi. Dadkayna kaasa may ka dhikayna horumar. Laakiin dadka Soomaali Bantu weli sidii ya roronyan. Sidii hadayba roonay marka Siyaad Barre taliyay waddanka Soomaaliya ad walma ka ahayna beerta iska faladayti. Hadda kasii daran hadda. Adagoo caalamka la kiingeliya waddanka Soomaaliya inaad xil adag ka hayta oo walna an ka hayna, haddaaba kasii daranba. Hadday maba lakoo tilmaami jirno ninkan xildhibaan way iyo ninkan wasiir way may koo tilmaami jirno. Hadda adagoo wasiir iyo xildhibaan lakoo tilmaamay iyo haddana walba an haynaba. Oo dooga meelba an ka dareerayna. Dadkii ada matroyda laku dhaqooy walba ada inan qobada korayna. Keli lakiin haysta jareer oo lama goodla dhatiyo hindho ka tataagoy oo walaagi asagoo qobada un shal ogayn. Shilimaadka bil kasta laka siyooya bes ada intaasa ka qanacsanta way. Kaas marka horumara laka tilmaami kore. Laakiin kuwii wili shubu rornaayeen iyo hadda inis haysadan in ayagu huroobeen. Dadka Soomaali Bantu rorkan ayaga saaranya gacantiyo iyo in iska dejina in la rorado maku huroobayaan. Hadda dad qaar Soomaali Bantu may aragaasa Injineer Yarow siyaasadas eedayoyan. Horta qof bini'aadan oo la dhahaw geega boqolkii boqolba meel asaga ka qaldanya male la dhahaw ma jirto. Laakiin qofka markii saas dhiido may lan baahanya si midnimo, odaynimo iyo walaaltinimo in laiska aruursado meelna liska kooyo, qofka walaalka walaay asaga ka qaldanya in aad in sheegto. Qofkan qaladshe lan sheege laka dhagaagana ma aha. Qofka walaalka qaladshe in sheeg, garabshena roogso. Ma aha in aad meelaha kaa xamato oo macnaa wal shisheegto, weliba adagoo haddana walba unku turonayna ma in baahanya taas. Ada naftarkaba markii ada qofka wal ada ka sheegoyta, ada Soomaali Bantuda ma in qabatii way. Hataa maalintoo dhibaata Soomaali Bantu toos inka hadalay way. Qofkii oo hamiin iyo maalin in taaganya dhibaatada Soomaali Bantu oo geed dheer iyo geed gaabanna unkorooya na wala ka sheegoyta. Ana faylahaanta ma arago, humaanta le arage. Haddii humaanta ana arago le walkoo sheege, kabacdina jiifkee ka nagsade. Taas wal socdaw ma aha. Qofka walaalka horumarka wada markii aad walka sheegoyta, walaagi aad qabatina banaanka sa dhig. War ana kanga qobadi, adana kaasa qalad ka gali. Laakiin adigoo Maraykanka roogtaba cabsadoyta inaad dadka dhibaatadiyo ka hadalo, walaagi aad dadka eedayaa samay way. Dadkaas ayaa rooga Maraykanka. Anana may aaminsan yahay Injineer Yarow dadaalkii asaga wada in aad iyo aad ila saxsan yahay. Oo weliba haddana geesi ah. Taas ayaa ana aaminsan yahay. Ku sababta ee geega Injineer Yarow sidii in dadaaloy iyo geesinimadii in hadalooyo, qof kale oo Soomaali Bantu ay ama jareer aya oo geega in hadalooyo ma jirto. Markii been meel la iska dhigo. Qof kale wada ama Maraykanka ha roogo ama Soomaaliya ha roogo ama meel kale ha roogo, geesinimadii asaga in hadalooyo, geega sidii asaga dadsha in garab taaganya, qof geega saas ay ma jira. Intii kale hadda Soomaali Bantu ana dhagaagoyna dhaqooyan badansho may nagadena lugooy Soomaali Bantu oo kulisho may ina dhagaagoyna dantiyo gaarka ah. Injineer Yarow Shariifna intaas mar iyo liska day afshe ina laalush lagu shubdhaasiyo ka diidi. Laakiin damiir laabiyaal kale haddii ahaynen laaluushkas qaadada lahaayeen. Kuwaas way marka kuwii oo geega Injineer Yarow dhaliilooyan. Ku sababta ee dadshe garab taagan yaaba isku horjeedanba. Haddii xataa geega la dhaho Injineer Yarow qadiida Soomaali Bantu gadadooy beesa la siiyoy la dhaho, Injineer Yarow hataa haddii geega beesa la siiyo, seweele may ka qobade way usuba badanin wiin ay Injineer Yarow. Nin dhalinyaro way ninkan la dhahaw waa. Waa maya. Sidii runtii may aragooya Injineer Yarow si qalad le lan eedayoy. Geega nin si daacadnimo Soomaali Bantu ama jareer anka dhagaagoy usu leway. Ama jareerta Jubbooyinka ahaato ama jareerta Shabeellooyinka ahaato. Injineer Yarow asaga leway nin oo geega si daacadnimo dadka Soomaali Bantu unku rooroy. Intii kaleba kuwa cabsadooyan iyo kuwa khiyaano ku duugunta way oo lugooyaal ah. War ninkan haddii walaalka ay qalad adag ka aragti, in sheeg qaladkii adag ka aragti oo odayaal un kulmi. Laakiin ma aha ina ada meelaha kaa xamato adigoo weliba haddana walba unku turanayna. Oo hataa awood inin lahayn hal hadal oo dadka inka gargaaras inaad ka hadalo oo social media aad roogsato. May walaagi ad Injineer Yarow marka ka eedayaasu way.
Horta Soomaali Baantunimada aaminsantay way ada. Marka kuwaas oo kale ayaa Soomaali Bantu ka dhex jiraan way. Oo badansho haddana lamagood una ka adeegudooyi. Qaarshona macnaha ama xilla Soomaali ka xalaas Farmaajo ama Axmed Madoobe ama siin weeran. Waa dad saas ka fikirooyan way. Qofkii Farmaajo iyo Axmed Madoobe xil weydiisidina moos bololi way, moos bololi. Soomaaliya wal kasta qabiil qabiila lan shal qaybsidi. Ada Soomaali Bantu ata ama ada Jareer ata, walaagi ada lata goosanya way. Lama xildhibaan maqaar saara lata ada. Qabiil kale ina walla kinka saqaado ada Jareer atana may ka siyaw. Haddii ada saas rabtana, saas sii laka deera waa jirta. Adigoo Maraykanka ada roogta dadaal. Injineer Yarow hadda lama mar Maraykanka asaga kooya mudaaharaad qobadi. Mudaaharaadkaasna dalka Maraykanka gilgili. Weyna kuwii Maraykanka roogan hadda ma inqobada waayan. Ayagoo saas ayaan weli bandana Injineer Yarow ba sii eedayaayan. War hamiin iyo maalanga New York shirka dhiyoy xarunta UN-ka oo madaxyaal iska kooyoyan. Boorka qaadati ma inseedu waytiig. Ina isan walba unku turnayn oo hadalkiin keli nagadi ina WhatsApp laka qayliyo. Lama mar ayaa dalka Maraykanka mudaaharaad ku qobadi. War hal state hataa haddii geeg is abaabulan 10 qof ama 15 qofood oo tabeelasho qaadan xarunta UN-ka New York ayaga seedan, yaa guula fadhiyan. Hal weriye haddii ada kiinkoyo, walaagi ada oo boorka koo qorati ada masawir koo qaado oo walla ku weydiyo intaasa faa'iida kiin atab. Hataa maalinta suubiyana maya. Markasa weliba Injineer Yarow walka sheegayan, WhatsAppka sagalayan may dhahayan anaga dhibaatina noo hay Soomaaliya. Ama qof Soomaali Bantu markii la dilo jini iska ridaayan. War Maraykanka qofka bini'aadamka meeli asaga horumar asaga ka deeri lahay way. Injineer Yarow asagoo Maraykanka deganayna oo dalka Ingiriiska ku kooyi ayaa mudaaharaad ku qabadi. Adiga deginta Maraykanka. Hore dadka qaar Soomaali Bantuda New Yorkta ayagaba ku nool yan. Oo wal yar leb injirta in New York City ayaga seedan. Injineer Yarow walyaalihii Soomaali Bantu un qabadi iyo dadaalkii Soomaali Bantu asaga an haya geega id ka qarsanya Ilaahay abuuri ma jirto. Meel kasta yaa ka arago karo, haddii YouTube-ka galo, haddii Facebook galo, haddii Twitter-ka galo, haddii WhatsApp galo, meel kasta social media qofka haddii asaga galo, higa iya ka arago koran. Geega Injineer Yarow Soomaali Bantu dadaalkii in haya wal qarsanya ma aha. Hadda may laka yaabay dadka qaar inaan qaadan Injineer Yarow ina taageero gaar ana muujiyoy. Ana Injineer Yarow taageero gaar oo asagan ata ana ma muujiyoy. Dadaalkii asaga hayle ana ka taageroy. Qof kastana dadaalshay ina laka taagero xaq way. Qofkas ina lan xaqirna. Walaagi asagoo qobadii in la sheego. Laakiin dadkayna Soomaali Bantu badansho qofka walaalsho sidii lan taagaraw sidii runta ma kasaayan. May la kasaayana keli walaalshe hataa haddii asaga dadaal muujiyoy sidii asaga lan liido oo niida lanka dilo oo lan eedayo keli intasa kasaayan way. Ana muku ayna qofka Soomaali Bantuga ayna dadsha walfayl asaga un qobadi ficil adow lanka nagadaw ana taas ma oo jirto. Laakiin dadkayna Soomaali Bantuda badansho qofka walaalsho haddii dadaal kasta suubiyo humaantisla in ayaga ka dhaliilan iyo diyaaran ayan way. Intii asaga horumarka usu wadana dooradiyo iska aamayan hunduraayan way. Haddii qofka isdhahan macnaa ninkan qalada gali in qaladkaas bubuuniyan ama shisheegan ama hataa wal injirayn in asaga ka eedayan ayaad semberba shaqadiyo atuway dadkayna badansho. Hadda qof Soomaali Bantu ay ku nool yahay dalka Maraykanka Injineer Yarow may ka eedayay in Axmed Madoobe Jubbaland madax ka nagadoba Injineer Yarow in asaga sabab an ay. Maxamed Nuur Shambara iyo dadkan dhanna in Injineer Yarow ka dambeeyey in ayaga madaxa meela ka nagadan. Kaas marka may dhakore in asagaba siyaasa walba unka ogaynaba. Qofkii oo geega dhahi macnaa Injineer Yarow iyo Axmed Madoobe hariir layan oo Injineer Yarow madashee macnaa Axmed Madoobe madax ka nagadi qofkii dhahi kaas siyaasi walba ma ku ogyiba. Hataa wararka Soomaaliya ma dhegeysadooy. Haddii wararka Soomaaliya walaayi ka dhiyooy asaga dhegeysadaynen bakista wal fahmi lahay. Walba ma ogyiba alashaka alway kaas oo kale iska jira way. Oo ebershe fadhi. Kaas oo kalena may la dhahay ilbaxshaar nin oo iska dhikaw in asaga ilbax ayo oo haddana ebershe fadhi walba un ogayno. Ninkiiba oo geega dhahay macnaa Injineer Yarow iyo macnaa Axmed Madoobe hariir layan. Hadal hadda Injineer Yarow la ka eedaya waa hadalkaas. Injineer Yarow wareysiyaalshe iyo khudbadyaalshe iyo kulli ma dhegeysanaw. Hataa baraha bulshada ma galooy kaas. Kaas oo kale sanibdaade walaay raba iska sheegay way. Kaas oo kale noo dhex jira marka anaga. Ana Injineer Yarow walqabadshee ka taageersan yahay way. Qof kasta Soomaali Bantu ayana dadka Soomaali Bantu wal an qabado sidaas iyo si limid eh ayaana an taageere way. Haddii aad toosintan ana kiilo toosin, haddii aad godotan ana kiilo gododee way. Laakiin anaga dhan may dan ninka dhibaatadii anaga Soomaali noo haysata Cadaalad darada, cunsurinimada, qabiilka si isku mid inka wada ruugsanen. Oon is ogaano in anaga dad islan un ana, oo hal qoomiyad anaga ana, oo qoomiyadana atana Soomaali Bantu. Haddiiba anaga saas ban aaminsanayna, marba meel lama goda ninjiidide way. Ad haddii ad wal qabsato rabto, horta banaanka sa isdhig dheh, an hebel hebela aya, wala oo maqanya dheh. Bal laakiin haddii adan dhahoyn an hebel hebela aya, magaagay saanga la dhehe, dhibaatadasa qabo ama baahidas ay hayta adan dhahoyna, nin walkiin qobadaw male. Haddiiba isan qoomiyad oo midaysanta oo isku toosanta oo afsho halku ayo haddiiba isan anhayn. Sababtii haddaad mayl kasiya Jareer Weyne, Jareer Weyne inta kiin ku socdee way. Laakiin haddii aad dhato ana Soomaali Bantu aya, dhulkayna Soomaali way, dhibaatadasa oo haysata. Laakiin haddii aad dhato Soomaaliya ay ama Jareer Weyne ay, haddii aad dhato Soomaaliya meeqa qoomiyada ku nool, Jareer Weynena tinta inte lan rehe way. Lama goda marka saasa keeda jecel. Lama goda marka asaga ma rabo in aad banaanka saroogsato ana qoomiyad Soomaali Bantu aya, dhulkay Soomaali way, dhibaatadaas oo haysata in aad dhato ma rabo. Marka asaga usumayle fadooyo macnaha laablaab iyo jiir jiir iyo Soomaali iyo ana Jareer Weyne iyo waryaalahaas iyo fafadooyo usubis magac oo meelba ansaaranayni iyo ada biskaasle in aad ka wareegto oo meelba lakiin ku toosnaba ada oo dad israacsanyan oo afsho halko ayo oo qoomiidiyo halo atba ina lan halna asaga saasa rabo lama guudla. Marka dadkayna Soomaali Bantuda Maraykankana badansho masqantiyo sidaas lama gudla aaminsanta ayaa ayagana masqantiyo ka jirta way. In magac Soomaali Bantu dhanba aad iyo aad an dhibaw lama gud is sheegadooyan, iska abtirsadooyan, oo qof lama gud haddii madax nagado taageersanyan, wana WhatsAppkana keela jiro us may kale Jareer Weyne ay ana. Bal laakiin horumarka Soomaali Bantu may ka jira geega doorasho kasta oo dalka Maraykanka ka dhiido, guud ahaan Soomaali Bantu iyo gaar ahaan state ahaan, community ahaan, in ayaga in iska hirimaan, in ayaga dhahan un Soomaali Bantu ane, dalkayna Soomaali way. Soomaalina sidii waddanka Soomaaliya xornimada lanqaadada ilaa hadda dhibaato cadaalad dara, dhibaato cunsurinimo, qabiil ayaa noo haysata. Dhulogayna la shalbooboyo, may niin qobado kort codkayna haddii ka siino. Qofka in ada saas codka kala gorgortanto wala kiin toosee markaas. Laakiin lama godi la dawroore, lama goda walaagi doordoyti la dooradee, lama goda qofki ayaga codka siiyoyan danta lama godada ka shaqeeye. Ada Soomaali Bantu ata ninka ogiba male. Ilan horaanga balan kala dhaasi dadka Soomaaliya halkooway, halkana lama goda leway. Dad Soomaali Bantu ma jiraanba. Laakiin ada maylan baahanya ina banaanka is dhigto. War anaga i lama goda shaqa miska lano. Ana dhibaataday saan isaan isaan way. Waddanka Soomaaliyana ninkii lanku koya ay. Dhibaatada in aad banaanka sa dhigto, miiska sa saarto. Hataa stateka aad roogto community ahaan codka ku gorgortan. Ilan stateka doorasho may ka jirta? Senator jirta, aqalka sare eh, aqalka hoose jira, House Representative, governor jira, mayora jira. Doorashayaalkaas dhan stateka ka dhiyoyan. Waana qof kastana la ogeysiiyo doorashayaalkaas aminka dhiyoyan. Waraaga ilbaabshe lanka dhajiyoy ama jididka dhanba boor surunyi. Qof kasti arago koro. Communityga marka may lan baahan ayagoo madaysanyan in ayaga codsho ku gorgortamaan. Haddiiba ayaga aaminsanyan way waddanka Soomaaliya dadsho ina dhibaata ka haysato. Haddii aaminsanyan way. Haddii aaminsanayn waryaalahaas dhan musuubiyaasa way ada. Oo aaminsanta inaad lama good iska qabiil atan. Walaagaas dhanba shaqa ma kalata. Ada shaqa may kalata keli qofkii lama gooda oo la doorado hanshabka inaad dhowto. Sawirooshaba wareejido. Kaas keliya shaqa kalata. Laakiin geega dadkii daneeyoyan dadka Soomaali Bantu ina waddanka Soomaaliya dhibaata ka haysata oo hataa maalin haddii intii ayaga gaas laka bilbilo oo jiriirnimo languboyo, dadkii daneeyoyan community ahaan intii ayaga san is aruursadan ayaa codsho ku gorgortamayaan way. Kuwii aaminsanayn waa ka Ilaahay naxariiso lama gooda ayaa ka hidfeelsanyan way. Laakiin geega dhibaatada Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya ka haysata ina ka bato geega may dhowtee in ayaga doorasho kasta waddanka Maraykanka ka dhiyaasa codsho ayaga ka dhiibidan. Nooc kasta ha nagato. Meel kasta horumar ka jirana in ayaga lugta la galaan. Meel kasta. Walbarashada, ganacsiga, ciidanka, haddii nagato militariga, haddii nagato booliiska, ganacsi nooc kastana in ayaga lugo la galaan.
Marka may baahan yahay wal kasta in anaga lama good anka damboyno. May rooga hadda dalka Maraykanka nin kasta boqor way. Anaga hadda Soomaali Bantu 16 sani Maraykanka roogna. Qowmiyadyaal kale oo wadamo kale ku kooyen oo gadaalaan lalakasheeni ayaa geega noo horumarsanyan oo meel kasta logo la galeen. Ganacsiyaala furudeen oo booliiska iyo dowladda meel kasta ka biireen, wana gadaaraan le ku kooyen. Marka in anaga horumar anaga suubino oo dadaalno, wal ala walaay anaga karaankayna eh in anaga suubino oo awoodi korno. Dalka Maraykanka dadka dhan jin way. Keli may laka shal duwan yahay qofka sidii asaga in dadaalo ama dadaal asaga u muujiyo. Taas laka shal duwan yahay, ma oga maayeen dadka dhan jin way. Guud ahaan dadka Soomaali Bantuda ku nool yahan dalka Maraykanka, horta kow in ayaga ka midooban, in horta ayaga Soomaali Bantu iyo ayan anaga qowmiyad Soomaali Bantu ande oo dhulkayna Soomaali waaye. Dhulkasna anagaa naneenku kooyi. Nus qarni walka badan ayaa dhibaata noo haysate. Ayagoo isku duubanyan guud ahaan Soomaali Bantu. In maxaana shirkan Engineer Yarow makasa qayb galaw ama usale aqlo qabo. Engineer Yarow hadda nin oday way, haddii dadaaloyin ay dadaaloyo geega. Kii hadda soko hooy. Ilaan adduunyadan nin wilisha nooladaw male. Nin kasta waqtigii dhimadaw Ilaahay la og. Nin wilisha nooladaw ma jiro. Laakiin dadka qofka haddii nin wiin nagado sembir maylan hijiye dhimasho. Engineer Yarowna qof hadda dee ayo way. 80-kaba in socdaba haddii inka badanaynaba. Oo haddii asaga geega dadaalo geed dheer iyo geed gaabanba dhibaatada geega Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya ka haysato asaga un koroyo, generationka hadda saboqoyo ayaa in dadaaloyo way. Marka in aad soko horjeesatoba ma ahayn. Kiisa ka horjeesadoy horumar Soomaali Bantu dhan marabo way. Dadka hataa may dhahayana maslaxada magaar eeya lanka jiifade. Magaar eey wal ku xunyi jire. Maya. May in sabara wayti way. Marka qofkii horumar Soomaali Bantu dhan nacabanya ma sabara way. Ilan marabo ba horumarka Soomaali Bantu. May lanka sabar waay Engineer Yarow? Hataa haddii asaga qalad us gali wad, may lanka sabar waaye? Meelahaasa may ka dhahe Engineer Yarow usale wal aqlo qabi ismude, usale duushe dareero fade, usale hadale. Ada danta fiirso, dhibaatadii ada geega ka haysata fiirso. Ninkii oo geega ada kiin rooroy, nin geega la dhaxaw ma ee dhalinyaro way. Ama geega hataa haddii xil wadanka Soomaaliya isku qabado, waqti dheera haaye la dhaxaw ma aha. Geega dadaalka Engineer Yarow wada, generationka Soomaali Bantu hadda soo baxooyan ayaa un wada way. Si kastaba naga toba ina asaga lan sabaro ahay. Oo dadaalkii asaga wada markaas la fiiriyo. Laakiin may dhaheen dadka qaar ma sabaraan un. Horumar kasta Soomaali Bantu burburiyaan un. Kaas way marka kii oo lama good an adeegoyo way. Oo lugooy Soomaali Bantu kacay. Laaluush la ka shaqeeyoy. Oona ka abtirsadooy qabiilyaal lama goodla. Oo dadka Soomaali Bantudana ka dhex jira. Lasa adeegsadooy. Asagaba ku dhahoy macnaa dadka Soomaali Bantu ama dadka Jareerta dhibaata la ka hay. Wana lama good in shaqeeyoy. Kuwaas way marka kuwa Engineer Yarow ku horjeedaan. Engineer Yarow geega meel inseeni jire. Meel dhibaata Soomaali Bantu un ka sheegni jire. Ada ka sheegtay. Dalka Maraykanka aad roogtaba hataa ma awoodi karto New York inaad seeto oo tabeelaga aad qaadato. May walaay ada sheegas. Marka sidan hadda anaga ku socono, haddii unu kusii socono, dhibaatadii anaga geega wadanka Soomaaliya noo haysata sida inka bano aad iyo aadan adkaadas. Midnimo haddii anaga geega un muujino. Marka dadweynuhu barnaamijka unu geega siinayn hagiya kacaki barnaamijka ay siin jeediya anigoo Muku Internet siin jeediya wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, Studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada un kuwada kulmi doono haddii Ilaahay dhaho, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.